Ay.
May garanaysaa?
Adiga?
Ha.
Xaawo soomaa?
Naagta kale maxay ku ahayd?
Inta kaleni xabadaan jeclaaday waa gowdhe oo ayaantaan aan bartay. Ma fahmino?
Sax.
Marka jacaylkeedana waxaa waa xad ma gaarin. Marka waxa waa iska normal waaye. Laakiin qofkan jeclaa waa adi. Ma fahmino?
Maya, dhegayso.
Niyaddana kheer u sheeg xabiib macaan.
Maxaa niyadda u sheegaa?
Ee.
Dhididka kor ka soo bax ilaa hoos uu socdaa, maxaa niyadda u sheegaa?
Fiiri.
Ee qof ku Aamina ahay, maxaa beenta kuga aqsaday? Naagta gadaashay aad baratina maxaa waaye?
Gabadha Mombasa kusoo bartay kow dheh, intana ma joogto Mombasa, meelahaasay joogtaa. Naag horta naag Soomaali miyaa bartay ma ilaahay baa igu.
Maxaa ka qaldanaa maxaa oo waalantahay? Caadi iska dhigniye, nin daraadiis maa wilmaani. Subxaan Allah, waa buu ka qabo, ka qabo.
Xaawo, Xaawo, is okay no? Qof maxaa weynay soo ma dhihin adiga?
Maxaa dhacay? Caadi iska dhigay.
Diyaar
Ninka ma ku qabaa? Maxaa dhacay? Maxaa ugu oyne? Maxaa iska dhigayna barnaamijka ka qabso. Caadi iska dhigay.
Xaawo, ma hadli kartaa?
Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waan idin salaanay. Waa Sihaam oo Cabdulaahi oo idin leh.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawaada, habeen wanaagsan.
Aad u mahadsantiin asxaabteena, familkeena, qarabkeena, ehelkeena, deriskeena.
Of course.
Madaxa noo saarantiin. Ilaahayda xafido, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin si fiican weliba waa dareenay. Hayma dareemin?
Yes.
Waa dareemay inaad nood istaagteene hees maqaan.
Horta waxaan Walaa horta waxaa mar walba markaa video ani adiga dhigno special hal qof oo nagu farqo nagu soo cararaa jiro.
Maasha Allah.
Adeer Cabdi Sheekh, waa mahadsan tahay adeerkeen, adeerka madaxaa noo saaran tahay, xishmadii karaamaan ku weynaa. Maxaa leedahay adeer Cabdi Sheekh?
Adeer Cabdisheekhow, aad u mahadsantahay, Ilaah ku xafido, da'daada da' lamid Allah kugu daro, cimriga Allah kuu dheereeyo.
Aamiin, cimri barakale Allah ku siiyo.
Intaasi inka badanba waa naga mudan tahay, waa noo kala kicisaa, waa ku aragnay, waa kula soconnaa, waan kuu faraxnaa. Weliba aabaheen noolaa tahay.
Intaas kadib, Haa.
Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Intaas markaa
Waxyaaba waxaa jira maarata qof inta wax kuu sameeyo aan hadal kusoo koobi karin, moogtahay? Inta uu kuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Marka hadal kuma soo koobi karno, wax walba qalbigaan ku haynaa.
Waa mahadsan tahay.
Jir oo joog, magacaadu ha raago.
Insha Allah. Baby, waxaa ka hadlaynaa gabadha baraha bulshada qabsata maalmahan ee Xaawo oo Jacaylkeeda khiyaamay.
Xaawo. Ma khiyaamay mise?
Wuu khiyaamay. Waxaa xanuun badan ee dhehee mataqaanaa, waxaana qofku aamintee leedahay. I know, hadda ka hor qiso la iiga sheekeeyay qalbi rogrogmanaya xanuun markaas dareen ahaan dareemeyni, laakiin maskaxiyan aan ka dhex dareemayo aa dareemo, wallaahi bilaahi, ma fahamta?
Horta waxaan u arkay qof asaga inuusan daacad ahayn, sababtoo isu u dhedheelayan ka arka maho iyo inuu adhoona ku baashalay ma aqaan.
Ragga Soomaaliyeed maxaa kula talaa, Cabdullah?
Hebla miya waa bartay heblow saanaa yeelay, Mambaasaan kusoo bartay, wuu ku jeesjeesaya, ku baashaaloyaano.
Xabiib macaanta oo leeyahay, yacni qalbigeeda wuu gubanooya ayada.
Wuu gubanayo, haa, oyna xataa ka imaatay.
Marka gabar kale waxaa jirta dhehaysay, nin maa loo ooyaa waaya Waa loo ooyaa.
Nin maa loo ooyaa. Nin waa loo Waa loo dhintaa, laakiin ani waxaan dhihi lahay waxaad hadday kugu qarsanaya kugu qarsanaadaan, laakiin gabadha walaasha ah oo tan ku dhalato camal ah, maanta haddii walaasha laga ooyiyo, ninkii gabadha badan la dhasheena og, walaasha haddii maanta laga ooyiyo sida aad noqonaysid, dareenkaada soo noqonayo, waxa aad dareemaysid markaa wejigeeda ooyinayso aad aragtid.
Naagna waa loo ooyaa.
Kolley taa ninka raggaa taas dareemi karo, qof walba ma dareemi karo, iyo qofkii walaal dhasheen. Marka arrintaas aadan aad ugu naxay, aadaan ugu xumahay, wayna itaabatay. Weliba dad kale hortood codkaada hooseeya qalanjo.
Heesaa igu soo dhacday.
Haye.
Lugihiisa codka uu nuglaa Rajadu igu laabanaa,
Rajadu igu laabanaa. Laxanka ay qaldin.
Ma fahante aboo? Laakiin qof ku jecel oo nolosha kaa doorta adduun oo dhan oo udgoonkaaga u carfaayo oo at least ku raadinaya in badan, waxaa la yidhaha waa wax xanuun badan. Ninka la yidhaahdo Ridwaan Isaaq shaqo weyn oo horta dumarka Soomaaliyeed u haya.
Dad badan difaac galeen wallahi.
Wallaahi bilaahi shaqo fiican.
Dad badan raggaba waa loo hayaa. Maxaa maalin gabar aa arkaysa oo laba nin isku shukaanso dhehaysa kii magacii sheegaan ku qaadanaa, kaan jeclahay hadduu magacii sheego asaan ku qaadanaa, midkii jecelna hadduu magacii sheego asaan ku qaadanaa, laakiin midka ani i jecel wuxuu jaanis ku haystaa kaan jeclahay inuu magacii sheegi waayo.
Abuu qalbigaas qof kale Ma sheegahe.
Labadii magacii oo sheegan ase dhahday haddaan midka jeclahay magacii sheegay, kii jecel shaqa kuma leeyahay, ninkaa jeclahay iga muhiimsan.
Nacalaa shaydaan.
Taasba way joogtaa, laakiin ninkaas raggaa ma ooyin. Imise wiil nida laga jebiyey? Imise wiil aragtay?
Wallaahi billions.
Wiil asaa nida dhisanayo.
War Ridwaan Madax baa wallaahi.
Wiil asaa nida dhisanayo sooma arkin?
Mid caadi u caynayana waa arkay horta. Mid caadi
May nida dhisanayo wuxuu leeyahay mataqaanaa nin ragaan ahay, haddii qofka laga jeclaatay asaa nida isku dhisaayo. Wiilka suuta caddaanka wata ma arkin?
May wallaahi.
Ma arkin.
Iska ibdhe meeshaan. Wallaahi Ridwaan Isaaq shaqo waalanoo hayaa. Marka walaalaheen qurquruxda badan ee aan jecelnahay ee nagala soo xiriira mar walba kommentiyada qurqurxoo noo soo qoro.
Aada u mahadsantihiin, laakiin aniga waxaan ka xumahay meel babliga inay gabar Soomaaliyeed ku oydo, weliba jeceyl dartiis. Waxaa umalaya dadka qaar weli inaysan jaceylka arkin.
Aad iyo aad.
Weligaa suulkooda muruxsamo lugeysay, biyo ma ku dhex lugeysay 6 saac habeenimo.
Ka waran.
Already abaayo waxaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa horta hal mid ana waxaa rabaa aan wiilasha u sheego: maanta wax walba sameys, berri waa lagaa jiraa.
Sax.
Sababta qofka haddii aad jecleen, haddii aad tira waa ku jeclahay, aakhira waa lagu weydiinaa, ilaa beenaa sheegaysaa moogta, Ilaah subxaana watacaala wuu ku diinaa.
Waa sax.
Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddaa is leedahay qoftan awal aad qabin, haddaan been sheegtid ama qab ama ha qabin, haddaan been sheegtid beenta waa lagu xisaabinaa. Sababteeda gabar waxaa dhahdaa waa ku jeclahay, sanado badana waa aa la socotay, waqti badanaa ka dhumisay, waxaa dhahday maanta waa ku jeclahay, already xaaladaasi maraysaa, laakiin Ilaahay u toobakeen, Ilaahay cafis weydiiso, ayana cafis weydiiso, wax la isku cafinaa malaha.
Sax.
Wax walba waa la qoraa, waxii oo garbahaada iyo maxaa la dhahay, raqiiban cadiitun laba garab kaa saaran. Jecel been hadda tira waa ku jeclahay abaayo, inuu guursadaa rabaa, adina been kaa tahay, Ilaah subxana watacaala ku fiirsanayo. Adina berri waxaa gaari doontaa mid ku dhahayso abo anaga dunida kuu jecel oo intaa maanta ku samaysay kuu samey doonto. Weliba markaa aad dhib aad samaysay, aad is og tahay inaad qof wax soo guba aad tahay maaragtay, way ka dhib badan tahay markuu qofkii wax yar kuu sameeyo, waxaa is dhehe mataqaanaa tiyaa lagaa jirooya. Difaac balaayaa ku jira maanta oo dhan.
Wallaahi been ma.
Qof tuuga camal noqon, tuuga maaragtay haddii la waxaa la xaday kow asaa naxaayo mogtahay.
Oo dhacdo wallaahi been ma.
Marka saas camal aa noqone. Walaalow, waxaan kaa codsanaa walaalahayow, adduun waan kaga soo horreeyey, wax badan waa soo arkay, wax badan waa soo karkabadiyey.
Laakiin adiga weli been ma sheegtay?
Aniga gabar aan jeclahay.
Anaa Ridwaan Isaaq isku noqonayo.
Gabar aan jeclahayaa.
Weli intaa saaxiibadeen ama isqabnay.
Horta aniga weligay iyo alle qof aan jeclaan ku jeclaan ma dhihin horta taas horta.
Ma xumee, intaa isqabnay iyo intaa saaxiibada ahayn ama naag dhahda waa ku jeclaa.
Ani adiga?
Haa.
Maya.
Iga badan.
Taas ma u baahni, weli baayas ma gaarin bay horta. Markaan gaar leh ma horta, marka gaarana waa kuusoo sheega baby bayaan gaaray aan ku dhahaa.
Maba Maba gaari kartid.
Macquul inaan gaaro, inaan gaaro waana macquul Ma aaminsani.
Maxaa kuu qorshaysan? Ima.
Maya.
No way.
Hadda ma aaminsani inay baayas, laakiin hadday imaato leema horta.
May Ma imaan kartaa, ha aaminsanta. Yeah or no? Allahu aclam, Allahu aclam.
Okay.
Wallahi madaxa kaa galaa wallahi.
Marka walaalow macaane iyo walaasha adina iska samir, caloosha dhuuqso ma dhihi jirino, caloosha dhuuqso wallahi fios markaa arkay.
Xaawo, adkeyso, keliya yeelo, nolosha wax walba way dhacdaa, iska samir, ma fahantay? Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo. Haddii calaf isku leedihiinna, Ilaahay isaga qof wanaagsan oo kii aa rabtay ha kaaga dhigo, haddii kalena duuduub Allah kuu dhaafiyo, ma fahantay?
Qalbiga Allah kaaga tiro midaa weligeed alleed aan ni jeclaanin.
Badi abaay, salaada badi, salaada daabadis waa nafisay. Xaawo, wallaahi inaana aqoon nambarkaaga waa kusoo raadi lahay, waa kula xanuunsaday, qalbiga kaala ooyay. I know dhididkaygee dhahda korkii imaanaya ilaa lugaha hoos soo socda
oo gaaray.
Asaasna wuxuu dhahay mataqaanaa, baby, jecel saas ma ahane, 2 maalin wax yar le Mombasa taga, Soomaali ma ahe.
Stupid waay ninkaas, wallaahi bilaahi.
Annaga usubud ku dhihi mayna, laakiin nin weyn iska dhig, oday iska dhig. I'm sorry.
Ninkaas Fariinu reeb.
Wallahi. Waa u reeba, aniga u sheega maho.
Way ku yar tahay canaano Cabdullaahi, dhiig isku yaal.
Aniga Shaati mufaad ma siibtaa?
Hay. Maya, hasiibani ninka karkari.
Ma horta waa la hadla, waxaan dhahay gabadha ku dhalatay walaasha maanta laga ooyo.
War intaas ma ku filna.